Thank you, Trump. Thank you. Thank you, Trump. Tell the Somali people the truth. Somali people, they liars. They are liars. I am Somalian, but I'm not a liar. But Somali people, they liars. Somali people, tell the truth, the Trump. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo Maama Malyuun oo idin salaamaya oo iri thank you, Trump. Sababta waxaan u sheegayaa Cabdi Iftin oo weji kala yeeshay, Cabdi Iftin oo iska dhigaya innocent, Cabdi Iftin oo iska dhigaya leader, Cabdi Iftin oo iska dhigaya nin kale. Who is Cabdi Iftin? Cabdi Iftin baan idinka waramaya. Cabdi Iftin waa wiil dhalinyaro ah oo wadanka soo galay waqti aan dheerayn, oo buug qoray, oo baraha bulshada soo galay. Maantana weji leh, shalayna weji lahaa. Maanta weji buu leeyahay. Maanta wuxuu leeyahay inuu qabiil ataago, wuxuu leeyahay inuu Soomaali ataago, wuxuu leeyahay inuu nin fiican iska dhigo. Laakiin who is Cabdi Iftin? Cabdi Iftin baan idin baraya. Cabdi Iftin int markii aan joogay Arizona, qofkii xasuustaa xasuusta. Aniga been ma aqaano, laakiin wadnaha wax ku goynayo oo run la dhaho baan aqaanaa. Cabdi Iftin aqalkaygu iigu imaada Arizona. Cabdi Iftin Soomaali kuma dhex jirinin, ajaanib buu ku dhex jiray, cadaan buu ku dhex jiray. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku noolahay hadda markaan imid guri sagaal ay joogto." Kow, Cabdi Iftin wuxuu rabay inuu ajaanibka horay u raaco. It was good inuu Soomaali ka dhex baxo, language kale ku hadlo, luuqadda wuu yaqaanay, alxamdulilah, wuu dadaalayay. Laakiin Cabdi Iftin cilada haysatay maxay ahayd? Cabdi Iftin muxuu waqti dheer la aamusnaa? Horta Cabdi Iftin fulay weeye. Cabdi Iftin waxa weeye ninkii inta aniga ii imaaday oo buuggiisa ii keenay oo ii sign gareeyey oo aan live soo wada galnay, haddana loo taliyey oo iga cararay buu ahaa. Anaa idiin sheegaya, fact-igaa idiin sheegaya. Inta loo taliyaa la Maamulin ha u tegin, Maamulin ha ag istaagin, Maamulin agteeda ha marin, maxaa ku geeyay habarta waalan, inta la yiri oo Minnesota u aado oo la igu diray oo uu Siyaala tegey. Eventigii uu dhigan lahaa, buugga u dhigan lahaa, waa tii loo diiday. Are you remember, Somali people? Are you remember waxaan ka hadlaaya? Ma xasuustaan? Ma joogteen 2019kii? Social mediaha ma soo geli jirteen? Cabdi Iftin waagaas ma aragteen? Asagoo ila jooga gurigayga igu yimid ma aragteen? Waxaan idiin sheegayaa waa true. True is hurt. Runta way ku dhibaysaa. Cabdi Iftin oo waxaan arkaya dabada laga soo riixayo. Oo yaa lagu soo riixayaa? Waxaa lagu soo riixayaa Majeerteen, waxaa lagu soo riixayaa Daarood, waxaa lagu soo riixayaa marmar Soomaali baa lagu soo riixayaa. Horta Cabdi Iftin, baraha bulshada waxaa fiican inaad la timaadid who you are, qofka adigu tahay inaad la timaadid. Laakiin adoo gadaal lagaa soo riixay, aniga haddii gadaal laiga soo riixi lahaa ama la ii talin lahaa, aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi horta lacag meelaan kala geeyaan waayi lahaa. Anigu hadda balbaladaasaan ku jiraa, balbaladaas oo gurigayga hortiisa aan ka dhistay baan horta ku dhex jiraayaan kaala hadlayaa. I'm proud inaan gurigayga guri baan leeyahay. Guri adoon guryo lahayn baan guryo lahayn. Adigoon America joogin ba anugu guryo lahaa, adoon Americaba joogin ya oo hawada ka jecel, laakiin bar anuu guryo lahaa, Maraykan guryo ku lahaa, oo weliba Minnesota guryo ku lahaa, oo ganacsi ku lahaa. Laakiin waxaan lahaa waxaa ka fiican waxaa maanta haysatid. Maanta guri mortgage ku jirta, ana guri aan leeyahan ku jiraa. Taas halkaa iska dhig. Hantida waa wax marna yimaada, marna taga. Laakiin adiga dadka ku degdegaya, waxaan kaaga aamusnaa waayahan oo dhan waa ku fiirsanaya. Weligay diin ma tegin, weligay kaniisad ma arag, weligay kan ma yeelin. Weligaa kaniisad baad ka daba qaraabanaysay sida la iisoo sheegay, oo adiga afkaaga iiga sheegay inaad ajaanib la joogtid, sagaal ay gurigooda joogto. Adaa afkaaga iiga sheegay. Qof perfect ah ma jiro. Ambaha babababa intaa iri baan kaniisadihii tegay oo aan mataqaanaayo maba soo duubin anigu, laakiin gurigeyga markaan imidaan ka hadlo keena. Laakiin Waxaan kuu sheegayaa, anigu Biblena diyaar haddii dhuma iyo ma qaadan karo. Qur-aankii aan bartay intaan ka cararo Bible ma qaadan karin. Adigana I don't know inaad atheist tahay iyo inaad Bibleka akhridid iyo inaad ajaanib aad, I don't know. Guurkaaga iyo lifekaaga ma geliya, laakiin badda aad tabaalanaysid iyo gabadha dhan oo Ilhaan Cumara dho adna ayaa sharab leedahay, sidai gabar kaa yar ay tahay. Xataa hadday kaa yartay, ereygaas kuma oran kartid. Aad la soo degdegaysa, horta dabadaa lagaa soo riixaya. Aan Raxan Weyn kuu caayi maayo, anigu cid kale kuuma maagayo, adiga shaqsi ahaantaadana kuuma caayayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad tahay low self esteem, inaad tahay follower. Anigoo naaga inaan kaa karti badnahay, inaan kaa adkaysin badnahay, inaan kaa caqli badnahay. English is a language. English is a language, is not education. Laakiin good heart ma leedaha? Ya hero ma taha? Geesi ma tahayo? Wax ma iska celin kartaa? Nowrya nanaya ma dhihi kartaa? Masoo dhacdayn kartaa? Cabdi Iftin, reeraha aad ku degdegaysid oo waayahan dabada lagaa soo riixayo, back up ka samee. Haddii kale Englishka anoo afartayda xaboo kala jeeda oo right iyo left iyo back iyo inal ah intaan kugu soo fariisto baan baalaha kaa rifaya. Dad baa i daawaday, saacaddaana view raadinaysaa. Intaasoo malyan baa i daawatay, intaasoo malyan waxay kaa daawatay. Waa good. Soomaali karbaash, Soomaali guud ahaan wax ka sheeg, Soomaali kane, laakiin wax laguu soo sheegay. Aniga waxaan kugu haystaa body language aan aqaanaa. Waxaan kugu haystaa Majeerteen hataaban kuguma haysto, Ilhaan Cumar hataabanna kuguma haysto, laakiin waxaan kugu haystaa yaan lagu soo dirin. May fahanti? Yaan hee, yaan lagu soo dirin. Adiga maskaxdaada waxa ka yimaad, because fulay baad ahayde, goorma hadda geesiga noqota? Soo adigii fulayga ahaayo, gabdhihii ila socday, Saaro Cali oo kale, yaa aysan weligeed baqin, iyadoo laleeyahy Maamulyuun ka har, aysan weligeed yeelin. Maxaa adigii shalay fulayga kaa dhigay? Maantana maxaa geesiga kaa dhigay? Shalay waay baad u noqotay fulay, maantana geesiga isaga dhigaysaa. Yesterday waxaad ahayd Cabdi Iftin oo fresh ah, oo organicgii ku dhex jiro, oo caanihii geela ku dhex jiraan, oo qoraxdii kugu dhex jirtaad ahayd. Markaad baraf timid miyaa geesiga noqota? Wixii kacsanaa ma waxaa damiyey? Barafkaa damiyey? Maya. Follower baa tahay, dad baa kusoo dira. Aniga waa horaan diiday dad inay soo diraan long time. Markaan baraha bulshada aan soo galay, nowaryah nonayah markaan ku hayay, dad baan ka lahaa nonayah iyo nowarya in la isiiyo oo la isoo dhaweeyo oo la aamusiyo baa la isku dayayay. Adiga waa lagaa helay. Marka Minnesota tagtay oo guriga munaafiqiinta ah. Minnesota waa guriga munaafiqiinta, waa guriga masiibada, waa guriga tuugada, waa guriga beenta. Qof nonayah nawaryaha yidhahda maana dhiiqa cagaha lagu gelinaya. Minnesota tagtay, dhiiqa cagaha lagu geliya. Waxa lagu Maamriin ka carar. Markaas iga cararta anigii alla markayga haystay oo ila soo hadli jirtay. Waxaan ku iri alla arag waa ku caayaysaa, maa sugata intaan ku caayayo? Maxaan kaa caayaya? Wiil yar oo dhuuban oo madow baad ahayd oo buug la ordaaya. Intaa haddaan xataa kugu caayo, maceeb baa intaas? Mise fara kalaan kaa hayay? No. Waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegayaa, Cabdi Iftin, hadda waa lagu wadaa, dad baa ku wada, laakiin dadka ku wada xaggee bay ku geynayaan? Weligaa iyo Allaha, don't be follower, you have to be leader. Anigu leaderad baan ahay, anoo naaga leaderad baan ahay. Qof i bedeli kara iyo qof inta wax ii sheega warkiisa aan yeelo hay haatay ka taha. Qofka waa dhegaystaa, waxna ma diido, waxna ma yeelo. War waanoo Maamulyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara channelka. Cabdi Iftinna waa la soo diraa, dad baana ku shaqaysta. Dadka ku shaqaystaana markay dhiiqa cagaha u geliyaan bay kaga dhaqaaqayaan. Waa fulay, waa ninkii iiga cararay Maamalyuunka carar. Maanta wuxuu iska dhigayaa nin leader uu iska dhigayaa. No, you're not. English is a language. Halkan waxaan u fadhiyaa Englishka inaan si fiican u barto. You understand what I'm saying? Laakiin anoo Englishka waxaan baranayaa anoo leaderada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.